Anigu iyo jacaylkayga jannada ma ku kulmi doonaa? Cajabay cajiib, goortaad cimri dheer gaartay oo cibaarooyin la yaab leh cajiib un baad aragtaa. Anigu waxaan ka cabsadaa in laygu furo sababo la xiriira dareenkayga. Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaaf.
Please channelka haddaa ku cusubtaa subscribe saani iigu saar.
Haddii aad hore ugu tirsaneed mucaashaqiinteenana,
Like iila wadaag laamaha noloshaada.
U diyaar garoowa daawashada barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Barnaamijka Ila Tali Walaal waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan khaasatan maalmaha Jimcada hadahan oo kale.
toddobaadle ah, Adna Channel,
Alaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa
amuuro idin xiise gelin doona,
haba ugu badnaata su-aalahaadna soo weydiisataan oo aan talooyin waafa idinka siino, iyo weliba qodobo kale oo xiise gaar leh. Caawa barnaamijka haweenadii hore waa uu ka duwan yahay, aad ayuu xasaasi u yahay, aad ayuuna u kooban yahay. Qodobada hordhaca aan idin hayana waxaa ka mid ah islaantii laheyd anigu gabdhahaygii taladeeda way qaadan waayeen, haddana way guuldaraysteen, oo talooyin kala duwan ay dadweynaha kasoo bixiyeen ayaan idin hayaa, iyo weliba wiil calaacalayo waxa uu leeyahay anigu iyo jacaylkayga jannada ma ku kulmi doonaa? Cajabay cajiib, goortaad cimri dheer gaartay oo cibaarooyin la yaab leh cajiib un baad aragtaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa anigu waxaan ka cabsadaa in laygu furo sababo la xiriira dareenkayga, kuwa iyo kuwo kaloon idiin sii qarinaya ayaad caawa barnaamijka ku daawan doontaan. Inta uu soconayo waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya
Alustaad Maxamed Saciid Saxaaf
iyo weliba Adna Yarey. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Barnaamijka ayaan daaha ka rogayaa. Markaana qodobka ugu horeeya Saxaaf ayaa qaadanaya, waxa uuna noqonayaa taladii ku wajahnayd maamadii tiri gabdhaheygii dhibaatooyinkaas ayay sameeyeen, anoo la talinaya taladeedana ma qaadanin. Haddeer ma deeriyaa mise waan iska daayaa, oo halku dhig barnaamij dhan aan ugu magac darnay iyadoo aan maamada xishmaynin. Maama, jawaabtaadii caawa naga how, iyadoo dad badanna ay jawaabtaasi si wanaagsan uga soo hadleen. Waxa ay dad badani leeyihiin jawaabo kala badana lasoo bixiyay. Kuwa ugu horeeya waxay leeyihiin maamo, ilmahaaga waxa waaye mar walba waa ilmahaaga, magacaagii ayay sitaan. Waxayna mahmaha usoo qaateen fartaada xumaati filig filig makaaga harto, yacni fartaan hadday xumaato waxa waaye saas makaaga harayso. Dad kale ayaa iyaguna waxay soo qaateen halkudhig aad aan ugu qiirooday markii aan aqriyay, oo waxay leeyihiin midigtaada haddii candho kaa murxiso in masaar aad ku goyso maanka ma aqbalayo, midood midood indhahaage hadday wax mudaane tan kalaa u maciisho markiiba ilmayse ma kala maarmi karaane. Yacni intaas dhan waxay ula jeedaan yacni gacantaada midig iyo bidix iyo wadnahaaga iyo jirkaaga ayay ka tirsan yihiin carruurtaada. Haddii cadho ama candho dadba siday u yaqaaniin gacanta dhan ay wada muruxdo, hilibkii ka dhaco, lafaha ay soo haraan, suuragal ma tahay inaad masaar inta qaadato dhahda gacantan way dhibta aad iska jarto? Maya, weli rajo waxaad ka qabaysaa gacantaas inay bogsooto oo ay kabsato oo ay fiicnaato. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin waa carruurtaada, iska cafi. Ayagana talooyin ay usoo jeedinayaan, waxay leeyihiin culayska kusoo wajahana ka qaada wixii cashara ah. Gabdhaha maanta waxaa lasoo gudboonaaday dhibaatooyin aad u fara badan, laakiin waxay ka qaadanayaan casharo, mar dambana ma u laabanayo. Marka meesha waxaa isugu imaanayo hooyo caaqilad ah oo gabdhaheedii horay inta u waanisay ka diideen laakiin runta soo arkeen, iyo gabdho casharo soo qaatay. Markaasaa waxaa meesha ka bilaabmayo jaamacad adduunka la jaan qaato. Taladeena dhan intaas ayay ku kooban tahay. Waxaana u adeegsanay talooyinkan qaar ka mid a fikradaha dadweynaha ay soo dhiibeen, khaasatan iyagoo isticmaalayo sugaan ay abwaano yiraahdeen, sida ka qaada wixii cashara, culayska kusoo wajahana ka qaada wixii cashara ah.
Midigtaada haddii cadna kaa murxiso, fartaada xumaatay waa maamaha filig filig kaaga maarta iyo waxyaabo kale. Maama, waan ku mahad celinaa. Waxaan rajeynayaa saddexdaada gabdhood inay noqon doonaan kuwo aada u fiican, ku garbiya insha Allah, wanaaggana hormuud u noqda, maadaama ay dhibka soo arkeen. Adna haye.
Insha Allah. Asalaamu calaykum walaashay Adna iyo walaalkay Saxaaf, waan idin salaamay. Bacdisalaam, waxaan u baahanahay taladiina oo ah wiil familkeyga horay u yaqaaneen guur ii soo bandhigtay, balse wiilkaaseeti waalidkeyga igama soo doonanin, asiga dhinaciisana cidna kama socdaan ayay leedahay, waa keligiis. Anina waxaan ogahay inuu xaas iyo gabar ay xaaskiisa u dhashay Soomaaliya ayay labaduba ay u joogaan. Wiilkaasita wuxuu taagan yahay, walaale, maadaama familka aan aqaano aan ismehersano, meher oo qarsoodi ayaan rabaa. Wiilkaaseeti guurina wiilkaaseeti ayay leedahay, gurina ma haysto, shaqana ma haysto. Wuxuu leeyahay markaan is mehersano kadib ayaan guri isla raadin doonaa. Anina arrintaas ma fahmin. Waalidkeygina guur dartiis ayay jaamacadda iiga bixiyeen, laakiin ani jaamacadda inaan ku laabto ayaan rabaa, waxbarashadeeda inaan sii wato ayaan rabaa ayay leedahay. Baliis maxaan suubiyaa? Ila taliya. Magaceyga yaan la sheegin.
Waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa in talooyin aan bixiyo qeyb ay ka soo gashay qodobkan, laakiin caawa waan bayaaninayaa oo si fiican ayaan u sheegayaa. Haddaba dhagahaaga fur, indhahana si fiican u taag si aad qodobkan si wanaagsan ugu dhooxdo. Waxaan idhi markii ninka ragga ah uu damaaciyo gabar ama gabar markay damaaciso nin ragga ay isla gaaraan heer guur, waa in la fiiriyaa waxyaabaha aasaasiga ah. Guri markii la degayo waxaa laga fiiriyaa biyo iyo koronto in uu leeyahay, muhiimadda ugu ballaaran adduunka haddeer.
Iyo muqsul.
Musqusha guri oo la-aantiis la dhisaayo male, laakiin korontada oo ka baxsan dee dhismaha guriga iyo biyaha oo tubooyinka, laakiin in biyo ay ka fiiriyeen. Marka gabadha iyo wiilkana waxaa laga rabaa mar walba ay damaaciyaan inay guur samaystaan inay fiiriyaan in nolosha aas-aaska ay haystaan. Guri wax yar oo hal mar baha cunaane maalintii, hal jeer baha cunaane, laakiin wax un muhiimadna way leedahay in ninka uu shaqeeyo. Xataa gabadha hadday shaqeyso iskaashanayaan wax dhib male, laakiin in waxyaabaha aasaasiga la helo ayay muhiim tahay. Waa mid. Walaalay, waxa aan rabo inaan kaala hadlo wuxuu yahay, waxaa igu dhahday ninka ama wiilka wuxuu qabaa xaas iyo gabar Soomaali ayayna joogaan meesha idinku aad joogtaanna waxaad sheegtay inuusan shaqaysanin, wax gurina haysan. So marka xaaskaasi Soomaaliya joogta iyo gabadhaasi sidee lagu biilaa? Adiguse beri maxaa lagugu biilayaa? Hordhaca ayaan wadaa, talada way dambeysaa. Midda kale, waxa uu Ilaahay Qur-aankiisu ku leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluk, yacni gacmihiina ha ku doonanina musiibada iyo tahlukada, gacmihiina ha ku doonanin. Yacni adoo og in baddan aad ku dhimanayso ha galin oo ha dhihin yacni ama aan dhinta ama aan noolaada. Adoo og inaad dee baabuurkan hadduu ku shido xaalad kale kulmaysa ha sameynin. Adoo og sun ha cabin. Adoo og in gurigan maanta wax la cuno uusan oolin, gurina la haynin, nin ha guursaninoo jidka iyo meel cidla ha imaan. Yacni aayadda waxay ka hadlaysa ayaan sii sharaxaya. Taladan ku soo ku imaada marka wixii hordhaca aan sharaxay, ogow mar walba nuxur ayay leeyihiin, wax baa laga dhex baxsadaa. Taladan ku siinayna laba ayay noqonaysaa midood insha Allah. Midda ugu horeyso, in ninka ragga aad culays ku saarto in waxyaabaha asaasiga ee loo baahan yahay ninkii naagtu markay aqalgalaan inuu awood u leeyahay. Intaas horta inaad ka xaqiijiso. Haddii la waayo maxaad samaynaysaa? Hadduusan hadda haysanin ee islamarkaana aadan ku dhiiragelin karin in hawshaasi uu faraha la galo si aad isku guursataan markii uu kasoo baxo shuruudahaasi. Haddii la waayo maxaa la sameynaya? Haddii la waayo waxaa la sameynayaa aayadda Qur-aanka Kariimka qolkii ee ayaa la qaadanayaa ee ah in aanan gacmahaaga lagu doonan tahlukada. Sababtoo ah walaashay, horta qof walbo adduunka ku nool ee ruux jecel, adna haddii aad dhahdid ruuxaan ha guursanin ama kuma jecel ama kuma rabo, markaa dhegeysanay ilaa aad kaga keento daliil cad. Marka Ma lihi aniga ninkan nac ama iska dhaaf ama xaasuu qabaa ama gabaruu qabaa, ma lihi, taas maaha. Laakiin haddeer adiga isaga waad israacdeen, kasoo qabo gurigaad wada gasheen. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay raashinka la cuni lahaa gurigaas, ijaarkiisa, biyihiisa, korontadiisa. Intii guriba ma haystaa tiri, maxaad ku aqalgalaysaan oo isku guursanaysaan oo guri aadaysaa? Haddii aad reerkaagii dadkaagii dhan u xumeyn lahayd, dhihi lahayd ninkan lacag la-aanaan ku raacaya iyo shiidkaan ku raacaya, ugu yaraan waa inuu haystaa inta aan kuusoo sheegay oo meel ku geysan karaa. Midda kale, waxaan rabaa raggu inaan waaniyo caawa. Rag baa waxaa jira waxay leeyihiin anigu kun ma haysto, guri ma haysto, ismehersana, iyagaa iska imaanayo, ilaaha keenayo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddaa dhahdo ilaaha keenayo, meeshaada iska fadhiyaysa, goormuu ku imaana?
Maya.
Ilaahay qowm waxay ku sugan yihiin ma bedel ilaa iyagu ay iska bedelaan. Adiguna maxaa dee waaba ukaada adna dee aan kaa dhameeyay.
Insha Allah.
Marka ragga aan rabo inaan wax u sheego wuxuu yahay, walaalayaal, idinkoonan haysanin nolosha aasaasiga ah, ha samayn in gabadha aad lugoyso, reerkeedii aad kusoo dirto, aad kasoo wadato ama si kale aad usoo wadato oo aad keento meel cidlo ah, beritana ay la calaacasho noloshaas ay soo gashay iyadoo farxad kaa doonaysa. Hayaadna adna markaan rabo barnaamijyada wuxuu badanaa u dheeraadaa sharaxaadda waafiga aad bixinayo, sababtoo ah qof wax jecel haddii aad dhahdid aayadda Qur-aanka sidaanay leedahay, qofkan ka har, xataa ma kaa akhrisanayo dadka qaarkiis.
Insha. Taasaa been ahayn.
So waa in si fiican aad ugu sharaxdaa. Waan kaa raaligelinaya haddii aan warka kugu badiyey.
Insha Allah.
Culamaa ulxub waa iska sidaas. Haye.
Adna iyo saygeeda waan idin salaamay. Assalaamu calaykum. Bacda asalaam. Ani iyo ninkeyga waxaan ahayn laba si fiican isku jecel. Waxaan wada joognaa ayay leedahay muddo 14 lay sheegtay ah. 14 sano may ka wadaa, 14 bil may ka wadaa, ma ogi, 14 ay dhahday. Alxamdulilah ciyaal badan ayaan isku dhalnay.
Waa 14 sano.
Mo alxamdulilah ciyaal badan ayaan isku dhalnay, maasha Allah. Isagana waa ragga ku hamiya, ragga ku hamiya weyn, ragga ku hami weyn waaya, ragga ku hami weyn in uu helo reer kale. Anna waxaan ahay kuwa xitaa maqli karin. Mararka qaar ayuu isku daya, mararka qaar ayaan isku day, anna isku dayay inaan fikirkiisa u yeelo, haddana qalbiga ima siinayo, mana kala maarano oo owlaad iyo jeceel markiiba hore 5 sano abuurayay ayaa naga dhexeyso. Mano aniga 6 sano ka hor ayay ka wadaa, sano sano dhan ma kusoo dirin, 6 ka hor ayaa dhinaca kalsoonida iga tagtay ayay leedahay, oo wax kasta uu ii sheego ma aaminayo. Asiguna waa daacado, wax kastoo ii sheegaa. Ugu dambeyntii wuu ii macnaha waa maseere ayuu leeyahay, oo wuxuu oo leeyahay Ya maseer ayaa galay no.
Ayay leedahay mise leeyahay? Asaga miya?
Haa, oo wuxuu isleeyahay naagtan kuma rabto oo way kaa niyad jabtay. Anna waan jeclahay. Marka waad ogtahay laba qof oo kalsooni isku qabin kala maarmin dhibaatadooda. Wallaahi xitaa waxaan maraynaa heer aan kala haajirno anagoo og in aan isjecelnahay. Marka walaalkay Saxaaf iyo Adno ila taliya walaalayaal.
Asalaamu calaykum. Marka hore, marka xigta, waa mahadsan tahay. Problemka ugu weyn ee adduunka ka taagan haddeer, problemka ugu weyn ee haddeer adduunka ka taagan, problemka ugu weyn ee haddeer adduunka ka taagan ayaa waxa uu yahay kalsooni darro laba qofood soo kala dhex gashay. Haba ugu badnaata dumarka qaarkiis ayaa waxay ku leeyihiin waa nin xun, ama wiil ayaa wuxuu ku leeyahay waa gabar xun, laakiin waan jecelahay, maxaan sameeyaa? Iyagoo og yacni waxa ay sheegayaan ayaa haddana waxay ku leeyihiin waan jecelahay ee maxaan sameeyaa? So waxaa jirta waxyaabo aasaasi ah ee loo baahan yahay. Horta dumarku inay ka maseeraan in ninka uu damaaciyo naago kale xaq bay u leeyihiin, laakiin ma ahan wax diinta Islaamka ay ku soo aroortay. Haddii la dhihi lahaa ninka hal naag ayuu guursanayaa diinta lagu sheegi lahaa, dumarku waxba maseer iyo waxba ma galeen. Laakiin Ilaaha u baneeyey waxyaabaha Ilaahay uu u baneeyey, yacni in aad si aqliyeysan aad ugu dhaadhiciso inuu iska dhaafo mooye, si kale ma ku dhaafi karo. Midda kale, tan kalsoonida baaba'day oo aad maraysaan heer aad kala hijrootaan xataa idinkoo og in aad isjeceshihiin, waxay ku baabi'i kartaa inaad soo wada fadhiisataan oo aad wada hadashaan. You have to know Dadku haddaanay wada hadlin oo wixii cuqdad ku jiro midba midka kale uusan soo bandhigin, wax heer lama gaarayo. Kalsooni daradan weligeed way jiraysaa. Haddii aad ka roon tahay, sameey in aad la soo fadhiisato, islamarkaana aad u sheegto waxa aad ka tabanayso oo kalsooni darra ah, isagana uu kuu sheegay, maadaama isaguba maanta u niyad jabsan yahay. Markaad wada hadashaan, xal unbaa imaan doona insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum Adna abaayo, waxaan ahay gabar barnaamijyadiina ku xiran, aada u xiiseysa. Abaayo, waxaan ahay hooyo leh, sorry, hooyo waxaan ahay barnaamij ku xiran, hooyo leh hal cunug waa umaleynaa, hal cunug. Ninkeyga qaatiyan kala taagannahay, wax kasta waan suubiyaa, balse waa sidii uun. Marka kale iima baahanayo, marka dhiiga xaydhka helo uun ayuu i rabaa inaan gogasha wadaagno. Intaa kale iima imaanayo. Haddaan dhaho waa dembina, waan ku furayaa ayuu ileeyahay. Anna furniin adduunka u nacbanahay. Talo iigu xiirtay abaayo, ila taliya. Magaceyga yahan la sheegin, dadka lagama yaabo inay fiirsanooyaan. Dadkayga ma laga yaabo inay waa laga yaaba camal lay wadaa, magaceyga la sheegin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxay leedahay cunugna waan isku dhalnay, khadyaanna waan kala taaganahay.
Waxaan ahay hooyo.
Xilliyadii loo baahnaa in raggu ay damaaciyaan, dumarkuna maba danba kama lahan gabadhan. Wuxuu rabaa uu keliya marka ay macduunka tahay ama ay dhiban tahay, xilligaas oo aysan macquul ahayn in dumarka gogol lala wadaago. Haddii gabadhii ay u sheegtayna, waxa waaye wuxuu leeyahay waa ku furaa. Wallaahi waa arrin aada u adag, nin naagtiisa aan damaacinayn ilaa iyo maalmaha ay waxa u joogaan mooye. Waa arrin culus oo u baahan in si taxadir leh looga jawaabo ama jawaab looga bixiyo. Marka waxaan rabaa daawadayaashu qodobkan inay nala wadaagaan caawa. Gabadhan sida ay sheegtay, nin ayay isqabaan, cunug ayay isku dhaleen, soo maadna? Cunug ayay isku dhaleen. Muddo yacni waxa waaye khatiyaan ay kala taagnaayeen. Haatanna waxaa dhacdayba in xilliyada ay yacni u diyaarsan tahay inay gogol wadaagaan inuusan rabin. Markii ay dhiban tahay, macduunka tahay, ama siday u yaqaaniinba dadka xaydka u joogo ayuu damaacinayaa bas. Taas micnaheedu maahan ayaan u malaynayaa in xilliyadaas uu u tagayo, laakiin xilliyadaasuu dee wax weydiiyaa markuu dareemo ama si un. Marka gabadhan waxay leedahay maxaan sameeyaa, halayla taliyo. Ninkeedna way u baahan tahay, gogolna way u baahan tahay, laakiin xilliyadii ay u baahan tahay maba lahanba.
Furiinkan maba jecli.
Waa ku furaana markii haddii ay dacwooto kusoo dar, ay dhahdo walaalow san maxaa ka wadaan, waa ku furaa weliya, furiinkana way neceb tahay. Marka fikirkiina kasoo dhiibto, waa mahadsan tahay. Adna aan qodobadeeda qaar ka mid ah qaato, adigoo aada u mahadsan. Gabar ayaa waxa ay leedahay anigu waxaan ka cabsadaa in la ii furo dareenkeyga daraadiis. Qodobadan marar badan ayay nagu soo noqnoqdeen sidaan filayo. Waxay leedahay gabadhan anigu waxaan ahay gabar u gudan gudniinka khatarta ah ee halista ah. Haddaba Ilaahay xaq kama xishooday, fircooniga ayay leedahay. Marka xiriiro badan aan sameeyey, yacni anigaba maba dareemo inaan u baahanahay in la ii guursado ayay leedahay. Waxaan ka cabsanayaa aanoo rabin xataa haddii ninkii isoo doontay iyo ninkii aan wada hadalno aan guursado, waxaan ka cabsanayaa haddana in uu ii furo, walaalay dareen ma lihid iyo waxyaabo lamid ayaan ka baqanayaa. Maxaan sameeyaa, ila taliya ayay leedahay. Waa mahadsan tahay walaashay. Horta talo waa tii Rabbi, annagaa ku nool, iyada naguma noola talada. Taladan kuusoo jeedinayana way iska kooban tahay. Waa sidii aan sheegayay, qofka wuxuu qalbigiisa ka dhaadhiciyo unbuu noqonayaa. Adigu haddeer haddaad iska dhaadhicisay inaadan banin raboonin oo aadan wax dareen u haysid, weligaa sidaas ahaanaysaa. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in gudniinka fircooniga iyo gudniinka sunnada liajligeeda uusan dareenka gabadha Ilaahay ku manaystay uusan isku bedelayn. Iskuma bedelo, iskuma bedelo.
Culamaa ulcilmi, khaasatan kuwa cilmiga caafimaadka, ayaa waxay ku andacoodaan in xubintaasi la jaray ay gabadha u keeni lahayd dareen ka badan midka hadda ay qabto, laakiin dareenkii aasaaska ahaa mar walba wuu joogaa. Dareenka marka kuma xirno xubin la jaray iyo jirka meel ka go'aye, wuxuu ka imaadaa maskaxda. Gacantaydan tan ah inay dhaqdhaqaaqdo yaa u sabab ah?
Maskaxda.
Maskaxda ayaa u sabab ah. Marka maskaxda ayuu dareenka ka imaadaa. Haddii adigu maskaxdaada aad ka dhaadhiciso in aadan wax dareen lahayn, ma lihid, ileen maskaxdaada adaa ku borogaraamiyaba. Marka adaa ku shubay maskaxdaada inaadan dareen lahayne, haddeer bal markaan kula talinay kadib ka shub oo ku shub inaad dareen leedahay.
Insha Allah.
Ama haddii aad ka baqanayso ninka arrintiisa kadib iyo markaad maskaxdaada ku shubto inaad dareen leedahay oo aad adigu is dareento inaad gabar tahay, caruur u baahan tahay, nolol u baahan tahay, wax walba u baahan tahay, markaad iska dhaadhicisid, so ninkii ku guursada waxa waaye kadib maskaxdaada dee way bedelan tahay. Hadda siday tahay markaad ka bedeshid, ninkana kuma furayo dareen dartiis. Dee wax oo dhibaato keena ma ahan, dareenka waa leedahay, laakiin adigu isku barogaraami. Intaas waa mahadsan tahay. Adna waqtigii inuu dheeraaday ayaan malinaya. Caawana in qodobo badan aan qaadano ma jecleen, maadaama laba barnaamij aan qabanay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkii ahaa anigu iyo jacaylkayga jannada ma ku kulmi doonaa. Qodobku uu leeyahay wiil Soomaaliyeed. Wiilkan faahfaahino badan ma soo bixin, laakiin waxay u muuqataa in yacni gabadha uu adduunka ku waayey. Sidaan is leeyahay, gabadhan inuu adduunka ku waayey, uu ku dhibtooda helideeda. So waxa uu leeyahay, jannada ma ku kulmi doonaa? Walaalkii, waa mahadsan tahay. Inkastoo su-aashan ay ku habbooneed in aad weydiisid culamaa uddiin, inaad weydiisid, laakiin culamaa ulxubbi inta ay ka fahansan tahay oo Alla ka fahansay ayay wax kaaga sheegi doonaan insha Allah. Horta dadka leh aakhiro la isma guursanayo waa been. Aakhiro waa la isguursanaya.
Masha.
Waxaa la isguursanayaa weli iyadoo ka mac guurka iyo gogasha adduunka hadda lagu sameeyey mid ka macaan badan oo aan dhammaanayn. Qof walbo oo qofka uu jecel yahay ayuu helayaa. Hal shuruud ayaa ku xiran marka waxaasoo dhan: inaad aakhiro ku guursato, inaad aakhiro waxaad doonta ku hesho, inaad aakhiro ku raaxaysato, inaad aakhiro qofkaa jeceshahay ku hesho. Hal shardiga ku xiran bas, shardigaasoo ah inaad jannada gasho. Halkaas shardiya kaaga xiran bes. Qofka aad jeceshahay iyada hadday marba raalli kuu tahay, maalinta yowm alqiyaama insha Allah haddii aad janno gasho waad helaysaa. Mar rabo qodobkan inaan kusii dheeraado, waana jeclaan lahaa in mar kale iyadana lasii weydiiyo culimmada diinta, walow annagaba muslimiin aan nahay, diintanu aan wax badan ka naqaano, laakiin dad nooga sii cilmi badan ayaa jira, in lasii weydiiyana waa jeclaan lahayn. Laakiin insha Allah jacaylkaagii jannada waad ku kulmaysaan haddii aad janno gasho insha Allah.
Guud ahaan.
Guud ahaan caawinta ayaan jeclaystay inaan kusoo gabagabay barnaamijkeenii xiisaha badnaa Ila Tali Walaal, oo caawa ka duwanaa habeenadii hore, xiise gaar ahna watay. Inta uu soconayay aniga iyo iyada ayaa halkaan idinkaga soo tabinaynay, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan toddobaadka soo socda maalinta Jimcaha ugu kulmi doona. Adna maxaa leedahay? Nabaadiina iyo noola kulanto insha Allah. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and